King Cayda Amiiro Qurux miyuu jecel yahay mise Coco? Su-aasha ugu badan ee dadka ay soo weydiiyaan waa su-aashaasi. Haddaba muuqaalkan ayaad uga bogan doontaa su-aashaasi oo faahfaahsan iyo jawaabteedaba. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe sartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Aanu gudagalno mowduuceena. Dadka igu xiran inta badan waxay iisoo weydiiyaan ama iisoo qoraan su-aashan oo ah: King Cayda Amiiro Qurux miyuu jecel yahay mise Coco? Haddaba intaan idinkaga jawaabin, waxaan rabaa inaan meel yar wax idinka tusiyo. Dadka markay isjecel yihiin, waxyaabaha lagu fahmo waxaa ka mid ah in dadka inta badan ay isku dhow yihiin. Haddii ay isku meel joogaan, waa dad isku dhow mar walba. Tan labaad, waa dad mar walba isku xiran, ama haddii tiim la yahay, tiimka tiimam la iska soo horjeesanayo camal, qofkaasi mar walba waxay isla jirayaan qofka uu jecel yahay. Tan kale oo ah, mararka qaar indhahooda ayaa laga fahmi karaa inay isjecel yihiin. Markay dadka kaleeto ay la joogaan, indhahooda ayaa laga garan karaa in ay isjecel yihiin. Mararka qaarna indhaha ayay iskala hadlaan. Haddaba intaasi waxaan ula jeedaa, waad aragteen King Cayda iyo Amiiro Qurux mar walba waa dad wada socdo. Mararka qaar ay meelaha ku kala maqan yihiin maahane, inta kaleeto mar waxay isla aadaan magaalada, isla aadaan muuqaala, isla soo duubaan. Mar waxaa jirto safar la aadayo, gaarigiisa ay saaran tahay qeybta hore. Mar waxaa jirto Asad Xaaji uu qabanayo challenge-yo. Challenge-yadaasi inta badan Amiire Cayda haddii tiim tiim loo ciyaarayo, ayaga way isla jiraan. Waa aragteen mararka qaar muuqaaladooda ayagoo indhaha iskala hadlaayo. TikTokna waa ku aragteen aan umaleynaa taasi. Laakiin Coco iyo King Cayda ma aha dad hataa shuqul shaqa isku laha. Waa fahmi kartaan muuqaalada markii la duubaayo, maaha dad isku dhudhow. Weligood ma arkaysid labadooda keliya oo suuq wada aadayo, magaaladooda aadayo, wax soo duubaayo. Ma arkaysid ayagoo isku tiim ah. Ma inta badan Cayda wuxuu la jirayaa Amiira. Marka waxaan isdhihi karaa meeshaas ayaad ka fahmi kartaan in King Cayda iyo Coco aysan waxba ka dhexaynin, laakiin runtu ay tahay in Amiira Qurux iyo Cayda ay isjecel yihiin. Haddii qof wax uu ka dhexeeyo ama lamaane isjecel oo wax ka dhexeeyo meeshaasi ay joogaan keliya ay yihiin King Cayda iyo Amiira Qurux. Amiira iyo King Cayda idinka waxaa u diidantihiin, waa ogahay marka laydin dhaho labadaasaa isjecel, waxyaabahaas waxaa u diidantihiin in ay ayagu yihiin dad da ahaan xoogaa kala weyn. Dadka qaaraaba dhahayoba commentiga, waa la yaabay, way dhali kartaa kulaha. Amiir maa King Cayda dhali karta? Ilaaha ka cabsada. Commentiga iyo qosolka badnaayo walaahi. Kulaha way dhali kartaa gabadha, maxaa ka rabtaa miyaa, wax saas ahaan moogi. Amiiro King Cayda ma dhali karto. Teeda kale, Amiira iyo Cayda way isku soo baxayaan. Inta ilog like-ta yaan idinka weynin, fartana soo taaga dhanka commentiga. Tan kaleta aan idin sheegi rabay waxay tahay, Amiiro Qurux iyo King Cayda sheekadooda waxay u eg tahay sheekadii ahayd qisadii Boqorada Isteelka iyo Haykal oo kale ayay u eg tahay qisadooda. Intay la fahansan, Boqorada Isteelka iyo Haykal waxayna dhihi jireen dad asxaabaa nahay iyo asxaabnima isku soo booqanay iyo asxaabnima ku wada xiriirnaa iyo waxyaabahaasayna dhihi jireen. Inta badanna waa dad hoos iska ogaa anaga, laakiin waxba kamaan warhayn. Waxaan dhihi jirnay un waa isku soo bixi laheedeen haddii lacala aad isguursan laheedeen. Laakiin ayagu waa dad uu xiriir ka dhexeeyo, jacayl ka dhexeeyo oo isguursan rabay bay ahaayeen. Anagana waxaan loo sheegi jiray, la dhihi jiray walaalaanahay. Haykal waa walaalkayga, isagana Boqorada Isteelku waa walaasheeda. Anaga duurkan loo diraa miyaa? Markaan hadda waa idinku fahanay, laakiin sheekadaas dadka caanka ahow, sheekadaas waa idinku fahanay. Wax walaalkaygii walaashay la dhaho ma jirto. Labadii qof isku dhadhow haddaa aragno, reer TikTok waa aragteen ma waa isku daraayan isla markiiba, waa lasoo qabanaa, dhac madaxa laisku gelinaa. Ileeney reer TikTok ma wayba ogyihiinba, ka waran saasaantay ka dareemaan. Ani waxaa isdhihi jiray reer TikTok maxaa ka qaldan oo dadkan maxay madaxa iskugu gelinayaan ayaan isdhihi jiray, laakiin waxbay ogyihiin, shaxday fahansan yihiin. Dadkaas waa dad wax og, anaa ku dhahayo. Marka Boqorada Isteelka iyo Haykalsay sidaas inoo dhahi jireen. Hal maraa waxaan aragnay maalin hebel aa isguursanayna, arooskooda waaye, hambalyo iya aawi walaashay iyo walaalkayga dhahay aawi. Hadda marka waxaa socoto sheekadii oo kale. Waxaa arki doontaan sidaan loo dhahayo walaalaa nahay iyo asxaabaa nahay iyo Waxaa arki doontaan maalin dhow ayadoo flyerka lasoo dhejinayo laleeyahay hambalyo, waa arooskoodii, ayadoo la dhahay lay arki doonaa. Saa rajeynin waay lacala haddii ay dhacdo. Marka taas aniga reer TikTok cimaamada ku tuuraa, cimaamada waa u tuuraa dadka TikToka jooga oo caymir iyo ma ogi waxyaabaha TikTok u qoran yihiin oo muuqaalada Amiira iyo Kincayda maalin walba soo geliyo, ayagoo romantic romantiga soo geliyo, anaa isdhahaye waa isku soo dhajinayaan isdhahaye. Laakiin hadda xoogaa horta xaqiiqo way u muuqataaba, wax yar ka dhimanna maalintaas markii la gaaro. Waxaa ku dhahay cimaamadooda ma la haysan karo, waa dhiga aniga reer TikTok, waa fahantay soo maaha? Marka waxaan dhihi lahaa Amiira iyo Cayda, haddii waxyaabahaasi ay jiraan, naga soo gebgabeeya sheekada ayaa idin dhihi laheen, ama banaanka noo keeno, shakigan badan nagu jiro naga saara walaalayaalo. Waa nagu daahiseene, maxaa idinka koolka waaba nagu dhegeysateene. Waxaa idinka rabnaa inaan dhahdaan xiriiraa naga dhexe ama jacaylaa naga dhexe ama waa isguursan rabnaa. Saddexdaas midkood noo soo sheega. Anaga waa daalnay saa isha ugu haynile, muuqaaladiina uga baaraynay, faar yaroo aan soo qabano aan dhahayno haa waa kaasa macaanuu dhahay iyo macaantay dhahda iyo waxyaabahaas waa ka daalnaniyo, wax banaanka noo keena. Intaasna waa iga kaftan. Maxaa la dhahaa, labadooda la isla jeclahay. Waxaan rajeynayaa haddii ay run tahay inay calaf isku yeeshaan, isguursadaan, ilmahooda dhalaan, barakoobaan. Kincaydan waxaan leeyahay walaalow, haddii lacala ay run tahay oo wax idinka dhexeeyo adii Amiiro Qurux, inuu ilaali gabadhaas ayaan ku dhihi lahaa, qalbigeeda inuu ilaali. Waa boqoradaan jecelnahay oon aada u taageerno, waad garatay soo maaha? Marka asxaabteyda, waxaan rabaa inaan muuqaalka soo gebagabeeyo, laakiin inta aana soo gebagabeynin muuqaalka waxaan idinka rabaa inaad dhanka commentiga aad igu soo qortaan tali tusaale waxaad jeclaan lahaydeen inaan idin soo gudbiyo. Waxaa jirto qisooyin aan soo geliyey YouTube-kan hadda adiga daawanaysaan. Marka qisooyinkaasi soo daawada. Waxaan idinka rabaa inaan idin wadaayo qisooyinkaasi iyo in kale inaad dhanka commentiga aad igu soo qortaan. Marka tan kale aan idinka codsanayo waxay tahay inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Marka muuqaalkeenana halkaas ayaa inoogu soo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, isma dhaafno, maca asalaama.